Kooxo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dileen saacadihii ugu dambeeyey wadanka Koonfur Afrika wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya, iyadoo dilkanina uu qeyb ka noqonayo dilal muddooyinkan soo jiitamayay oo ka jiray wadankaasi oo lala eeganayay dadka Soomaalida. Wariyaheena Sharmaarke Axmed ayaa noo haya warbixin ku saabsan arrintaasi.
Kooxo hubeysan ayaa wadanka Koonfur Afrika waxay ku dileen Mukhtaar Cumar, waxaana Mukhtaar lagu dilay magaalada King Williams oo hoos tagtay Eastern Cape. Habeen ka hor ayaa sidaasoo kale waxaa Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nuur Dheere. Kooxa burcad South Afrikaana ayaa isla muwaadinkaasi ku dilay gudaha wadankaasi. In ka badan sanadkan oo keliya wadanka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay 20 qof oo Soomaali ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xoogga aan saarin wax ka qabashada dhibaatooyinka soo gaaraya dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika, iyadoona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ay had iyo jeer ay ku eedeeyaan dowladda inay ka gaabiso wax ka qabashada dhibaatooyinka loogu geysto Soomaalida wadanka Koonfur Afrika. Boqolaal dukaamo Soomaali ay ku leeyihiin ayaa sanadkan oo keliya lagu boobay wadanka Koonfur Afrika, iyadoona tacadiyada, dilalka, boobka intaba Soomaalidu wehel ay ugu yihiin dalkaasi.